Oo maanta halkaan taagan, walaalayaalow, maanta aan talana seegin horey noo seegtay. Wiilasha barwaaqada ku koray oo xoolo aysan shaqaysan oo adeerada abtaashada u shaqeeyaan oo meelaha doobinaya yaana maanta talada na seejin, maantayna hortaalaaya.
Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir, oo eedaamihii ugu cuslaa u jeediyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Miyaa laga saaray Cali Yare Cali xisbiga Nabad iyo Nolol? Xisbiga Nabad iyo Nolol oo la sheegay inuu laba qaybood u kala jabay, waa kuwama labada xisbiya la saadaalinaya inay ku tartamaan doorashada qof iyo cod ee Soomaaliya lagu wada inay ka dhacdo? Qodobadaas ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duligay dowladda uu hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo qoraalo iyo weliba fariimo kala duwan kasoo qoraya dowladda oo ku dhaliilayo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa maalin kasta waxa uu soo qoraa fariimo kala duwan, isagoo u sameeyey qaybo qaybo iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu fariimo iyo weliba qoraallo soo dhigaya baraha bulshada, isaga oo dacaayada iyo weliba fariimo kala duwan dowladda Soomaaliya ka faafinaya. Waxa uu sheegay Cali Yare Cali in dowladda uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii la filayay inaysan. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa eedeymihii ugu cuslaa maalin kasta waxa uu duligaa dowladda uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si maalinla ayaa waxa uu soo dhigaa boostiyo kala duwan oo baraha bulshada uu soo dhigayo, isagoo eedeymihii ugu cuslaa duligaya dowladda oo uu ku dhaliilayo inaysan waxba qaban intii xilka ay haysay. Cali Yare Cali waxa uu sheegay in gobolka Banaadir amnigiisa dowladda Soomaaliya ay ku bixisa lacag, taasoo uu ku sheegay inay Al-Shabaab lacag siiso, isagoo baraha bulshada ka dhaliilaya dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraallo uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa dad badan aad ay uga falceliyeen, isaga oo ay ku sheegayaan in caasimadda qarax uu u saadinayo oo Cali Yare Cali uusan ku faraxsanayn amniga caasimaddu ay gaadhay oo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ammaanka kusoo celiyeen magaalada Muqdisho oo in dhawad wax qaraxyo aysan ka dhicin. Dad badan ayaa waxay ku dhaliilayaan Cali Yare Cali in arrinkaasi uu ku degdegay, iyaga oo sheegaya in mucaaradnimada iyo weliba amniga caasimaddu ay kala duwan yihiin. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa waxa uu eedeymihii ugu cuslaa kala dullacaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya golihiisa wasiirada, isaga oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Fiqi. Baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan iskugu jawaabay ama iskaga weeraray Cali Yare Cali iyo weliba wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ugu horreynba waxa uu sheegay in Cali Yare Cali iyo kooxaha lamidka ee baraha bulshada soo dhigaya waxyaalahanka loo baahnayn oo Al-Shabaab ka u adeegaya in dadka Soomaaliyeed aysan dhagaysan, sida uu sheegay.
Waxaan rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in ay jiraan marin habaabin Al-Shabaab ay u isticmaalayaan dad sheeganaya siyaasiyiin oo isku dayaya in halganka dadka Soomaaliyeed ee dhibtooday ee abaaraysan inay siyaasadeeyaan oo ay dareenka ka leexiyaan Al-Shabaab. Dadkaas waxaan leenahay, ceeb ayay idinku tahay inaad mas-uuliyad sheegataan oo dadka Soomaaliyeed dhex joogtaan oo aad fariinta Al-Shabaab u soo qaadaan. Qof Soomaaliyeed oo xoolo dhaqataa oo abaaraysan oo jid wax loo marsiiyo lahayn oo ceelkuu ku noolaa Al-Shabaab ka gubeen oo iska celiyey, qofka aan wax ku taraynin ee intuu soo fadhiisto si sahlan Facebook ama telefishin soo fadhiisan raba inuu wax ka sheego oo uu qofkaas u muujiyo, yacni uu sawir xun ka bixiyo, muxuu ka duwan yahay Al-Shabaab? Waxaan aaminsannahay waa aalad Al-Shabaab isticmaalaan, waana fariin Al-Shabaab, waana in laga digtoonaada. Arrinta labaadoo raba in halkan ka sheego waxay tahay, oo dowladda Soomaaliyeedna ay la socoto, Al-Shabaab muddooyinkii dambe marka culayska badan ay dareemeen waxay bilaabeen inay qabaa'ilka Soomaaliyeed si dadban isugu dhuftaan.
Kabacdi waxaa si weyn uga jawaabay Cali Yare Cali oo sheegay in dowladda Soomaaliya waxyaalaha ay wado ay tahay arrimo marin habaabina oo dalka si la rabay aysan u hogaamin. Warar ayaa sheegaya in xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu ka tirsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u kala jabay laba garab, kaasoo kala ah in Fahad Yaasiin iyo weliba koox wato ay iskaga baxeen xisbigaasi, iyada oo koox kale uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona dhinacay yihiin. Ila xoogaala waxa inoo xaqiijiyeen in xisbiga Nabad iyo Nolol maalmo dhow iskudubarid loo samayn doono oo liista uu bilaabi doono si uu uga qayb galo doorashada qof iyo cod ee la saadaalinaya Soomaaliya inay ka dhacdo. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa la sheegayaa inay hadda ay ka jirtay khilaaf xoogan dhexdiisa. Maalmo hore Cali Yare Cali waxa uu weerar afka ku qaaday Fahad Yaasiin iyo weliba koox kaloo xisbigaasi ka tirsanaa oo madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay maran habaabiyeen. Waxa uu kooxahaasi u bixiyey Daacishta siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey inay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadka ay nacsiiyeen. Xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ayaa la sheegay in maalmaha soo socda dib boodhka looga jafi doono, iyadoo ololihiisa uu bilaabi doono. Labada xisbi ee ugu waaweyn ee la filaya inay ku tartamaan doorashada Soomaaliya ka dhici doonta ayaa la sheegay inay kamid yihiin xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbiga kale ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol.